Quri wax tari mayso hadday gaaru kaliyowdo.
Garad quri shaqayn maayo haddaan.
Kulankani oo ahaa mid ka qabsoomay xarunta degmada Lixle ee magaalada Burco ayaa ahaa mid lagu dardargelinaya howlqabadka shaqo ee ka socda waaxdani, waxaana hogaaminaya agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose ee Burco iyo guddoomiyaha degmadaasi, iyadoona sidoo kale ay goobjoog ahaayeen guddida shacabka ah ee degmada Lixle. Kulankani ayaa ahaa mid muhiim ah oo bulshada lagu fahansiinayay shaqada degmada Lixle u hayso bulshada degmadaasi, gaar ahaana adeega maamul daadejinta lagu sameeyey, kuwaasi oo laga helaya howlqabad kasta oo ku xidhnaa xarunta dhexe ee degmada Burco. Agaasimaha diiwaangelinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo guddoomiyaha degmada Lixle ayaa ka warramay maamul daadejinta lagu sameeyey degmadan iyo adeegyada laga helayo, iyagoona bulshada u soo jeediyey in ay kala shaqeeyaan horumarka degmada iyo howl socodsiinta maalinlaha ah.
Sheegay 14 xaafadood bay ka kooban tahay degmada Lixle. Xarunteedii guud ee degmada baynu maanta joognaa, iyo guddoomiye Maxamed Caynab iyo waxa weeyaan guddoomiyaha guddida xaafadda Faadumo. Ujeedka aan u soconnaa waxa weeyaan, sidaa guddoomiyuhuna sheegay, in waxa weeye degmada shaqada ka socota aynu isla ogaano. Waxaa jira xarun guud oo degmadu leedahay oo dowladda hoose ah, shaqada degmaduna si maalinlaha ay uga socoto. Sidaa darteed waxaa hadda waxa weeyaan doonana in la dardargeliyo oo laga shaqaysiiyo in degmooyinka xafiisyada ku yaala shaqooyinkii dowladda hoose dadku uga baahnaayeen lagu soo wareejiyo inta dadku uga baahan yihiin, maadaama xaafadihii iyo magaaladii ballaaratay, dadkii meelo fog oo kala duwan ka imanayaan, qofkii waxaa laga yaabaa inaanu xaruntiisi dheeliya usoo gaadhin. Sidaa darteed xarunta ugu dhow ee degmada ku taalla uu degan yahay baa waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, in wada shaqaynta iyo maamul daadejinta iyo waxaweeye nidaamku uu ka socdo, in shaqooyinka degmadu ay u baahan tahay ee hadday wada bannayn tahay, hadday wada hagaajin tahay, hadday waxa weeyaan abaabullo kale ay tahay oo shaqeed, waxa weeye kuwo dadka lagu quudinaya hadday tahay, iskaashi hadday tahay, waxaasoo dhan inta degmada guddiyadeeda kala duwan ee xaafadaha degani ay warbixin ka sameeyaan si toddobaadlaha loo helo, degmada la keeno, guddoomiyaha degmadu kusoo wareejiyo xafiiska waxa weeyaan xidhiirka dadweynaha, deedna maamulkii loo geeyo shaqadiini, deedna waxay noqonaysaa shaqo loo helo si dirita ah.
Ujeedka guud ee lasoo ka yeedhay wuxuu noqonayaa hal qodob ayuu kusoo ururaya. Halkaa qodob kusoo ururaya waxa weeye, maadaamaad tihiin dadkii xaafadaha ka mas-uulka ahaa, dowladda uga mas-uulka ahaa ee xagga sifilka shacabka ka yimi, iyo annagoo ah maamulkii degmada, si aynu isugu xidhmi lahayn oynu isaga xidhmi lahayn wixii waxqabadee jira iyo wixii baahiyada jira ee baahiya jira markaa looga baahiyay degmada. Halkan waa xafiiskii degmada, idinkuna waxaad tihiin guddidii xaafadda. Markaa waxaa la doonayaa inaynu ka wada shaqeyno wax allaale wixii hawle markaa taagan oo aad noqoto baahidii loo tegi jiray degmada, amba xogayaha, amba maayarka, amba dee dheerayd, inaad ka maarmaysaan oo wax allaale wixii waxqabad aad doonaysaan ee adeega loo baahan yahay, amba xaafadiina looga baahan yahay, amba goobta markaa aad ku nooshihiin looga baahan yahay, inaad halkan uga soo baaha inaad halkan usoo gudbisataan.
Qaar ka mid a xubnaha guddida degmada Lixle ayaa soo dhoweeyey maamul daadejinta lagu sameeyey degmadani, iyagoona soo dhoweeyey tallaabadan dhanka horumarka loo qaaday, iyagoona ku bogaadiyey maamulka fulinta degmada Burco maamul daadejinta ay ku sameeyeen degmadani Lixle.
Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Marka hore waxaynu joognaa xafiiskii loo kireeyey degmada Lixle ee aynu ku shaqaysan lahayn, ee hawsheenna lagu qaban lahaa, ee aynu kaga maarmi lahayn inaynu maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha is hortaagno, ee halkan hawsheenna laga fulin lahaa ayaynu maanta joognaa. Mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaa taana ku mahadsan maamulkeenna cusub ee dowladda hoose, hadday fulin tahay iyo hadday xildhibaana tahayba. Aad iyo aad baanu taan ugu mahadnaqaynaa.
Waxa weeyaan anagu xafiiska maanta nooga hora, waa mahadsantihiin haddaad noogu yeedheen oo tada xafiiska Lixla ha barto, waa mahadsantihiin. Lixlana dee waa xaafad ballaaran. Halkan wuxuu xuduud la leeyahay, maxay ahayde, kan dhalaydhku imika halkan buu inaga maraayo, halkan wuxuu ku joogaa Maxamed Cali, halkan warshadda ilma indha deero Ayuu ku joogaa.
Maamul daadejinta ay ku samaysay dowladda hoose ee Burco degmada Lixle ayaa ah mid sahlaysa in shacabka degmadaasi ay si fudud uga heli karaan xarunta degmadani dhammaanba adeegyadii kala duwanaa ay u soo doonan jireen xarunta dhexe ee dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana tallaabadani ku guulaystay maamulka fulinta degmada Burco oo ugu horreeya maayirka degmada iyo ku-xigeenkiisa Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare.
Daabka gudin miyaad wax ku goyn kartaa?